Mid yidhi kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya. Kaas waa taqaanaa, soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Mid kaloo yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqaan jira inay taageeradooda ku lumayso.
Aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland markuu soo baxay, dad badan baa hadlay, mawaaqiftoodii caddeeyey gudaha iyo dibaddaba. Dadka mawaaqiftoodii caddeeyey waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta Somaliland ee halkan jooga. Maybe aniga af Soomaaliga inuusan ku filnayn inaan fahmo mowqifkoodii rasmiga, markaa waan fahmi waayey. Markaadna waxaan jeclaan lahaa inaad bal mowqifkoodii aad waxaad ka fahantay aad inoo sheegto. Sidoo kale, saameyn intee la eg bay leeyihiin siyaasiyiintaasi markii ay timaado inay isku soo dhaweeyaan labada koonfurta iyo waqooyiga? Mahadsantay.
Su-aasheedu waxay tahay, arrintaanu markay soo baxday waxay Soomaaliya heshay saaxiibo dalal daay aad sheegtay isbahaysay samaysmaayay, mid ka mid ah oo dabcan danahooda ka arkay, amnigooda qowmiga ah ka arkay inay Soomaaliya garab istaagaan. Adoo fiirinaysid Soomaalida siyaasaddeeda, habdhaqankeeda, kala qaybsanaantayna gudaha, se hadda ay sheegaysay madaxweyne goboleedyadii diidanaay iyo siyaasadayna gudaha ee ku dhisan iyo yeeli maayo iyo isdiidada dhexdayna, haddii ay dhacdo inaan fursaddaas ka faa'iidaysan weyno, dalalkaasu hadda ay rabaan inay nagu garab istaagaan, sanad, 2 sano kadib ama 3 sano kadib ama sanado kadib ay gaaraan xaddii ay naga niyad jabaan, ma laga yaabaa inay fursad u noqoto, maxaa la yidhahdaa, Somaliland laftirkooda ay dhahaan de koonfurta waxba kama soo socdaan, dowladnimo kama soo socoto, hore uma socdaan, danahaynii weli khataray ku jiraan, maybe inaan dhinacan kale inay dhinaca kale ka fikiraan may dhici kartaa? Maxaase nagu dhici karaa haddii oo ay niyadjabkaas u yimaado?
Siyaasiyiinta Somaliland inta la yaqaano ee muuqata ee xisbiyada leh, mid yidhi kabahan ka soo cararay markaan maqlay waana la ictiraafaya. Kaas waa taqaanaa, soo maa? Telefoonkii qaldanaayo shaydaan ku dhacay buu usoo cararay. Iyo mid kaloo yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Israa'iiliyiin buu heshiis la geli jiray. Nebi iyo Israa'iilna xaggee isku arkeen? Waa jaahil taariikhda Islaamka xataa aan aqoonin. Yahuud la deganayd bay say u wada noolaan lahaayeen uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kala heshiiyey oo uu siiyey xuquuq la mid ah xuquuq muwaadinnimo oo uu difaacayo sida uu u difaacayo muslimiinta. Saa darteed qaanuun almadiina bay ku dhisnayd inay xuquuq wada helaan. Markaasuu inta meel soo istaagay wuxuu leeyahay nebigaa Israa'iiliyiin la heshiiyey. Adiga haddaa iska kharimayso oo shaqooyin qabsanaysaa, nebigaas oo dhex gelin, waxaad qabsanayso qabso. Hal nin baa jira oo ilaa hadda aanan codkiisa maqal oo aamusay oo shib yiri oo mowqifkiisa ka warqabo. Magaciisa haddaan sheegay waxaan ka baqay intay hadda u daataan inay pressure saaraanoo wax kale ka hadal siiyaan. Marka isagana magaciisa ma sheegayo, laakiin hal nin baa ka aamusay. Badankood waxay raaceen mowqifkaasay raaceen. Qaarkood raalli kama ahan, kumana qanacsana, laakiin waxay u maleeyeen buuqaan jira inay taageeradooda ku lumayso. Mararka qaar ninka siyaasiga ah hadduu u maleeyo shacabkaaga waxay ka xanaaqsan yihiin iska aad. Waa waxa daaya culammada aan ka sheekeynayna waxay ku dhaqmeen. Sheekh la yidhaha Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waxaa la weydiiyey: "Antum culamaau sulta, culammada dowladdaa tihiin," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "Culamaau sulta hadday jiraan, culamaau shacbna waa jiraan," u dhahay. Wax allaale waxay shacabka rabaan waa xalaal u dhahaya. Marka qofka hogaamiyaha ama diin hogaamiyaha ku noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wax kale ummadda ha ku hogaamiyo, waxaa la rabaa waxa saxda inuu u sheego. Badankoodu mowqifkaasay taageereen. Qaarkood ha ku qasbanaadaan, qaarkoodna ha ka aamusaan. Waxaa soo hartay su-aashii kale oo haddii laga faa'iideysan karo. Koonfur hadday ka faa'iideysan weyso oo dowladda dhexe ay ka faa'iideysan weyso, khasaare intaan ka badanaa nagu dhacayaba. Midaas keliya aad sheegaysa maba ahaba, khasaarooyin waaweyn baa nagu dhacaya. Waana waxaan caawa o dhan lahay, war fursaddan ha laga faa'iideysto. Somaliland ma loo noqonaa? Inta Israa'iil la joogto cid u noqonaysa ma leh. Waa isku dulqurmaynaa maahane, cid u laabanaysa inta Israa'iil la aaday ma jirto. Leanna meeshan khataraa ka soo socota, khatar jiritaan baa ka soo socota. Dowladuhu waxaa la dhahaa marna calaaqaad baa ka dhexeeya, Marna waa dan wadaag, marna waa isku masiir. Yacni dowlado fara badan baan maanta isku masiir noqonay, waana fursadaha aan daaya ka sheekeynayay ee dahabiga ahaa ee noo yimid. Marka mar loo noqonayo ma jirto. Haddii loo noqonayana Israa'iilta weyn baa la aadaya oo lala soo heshiinaya, ma ahane nin halkaan oo telefoon WhatsApp haysta cid u imaanaysa oo la hadlaysa ma jirto.
Mustaqbal wanaagsan u samee ubadkaaga oo geyso Cambridge International School oo bixiya waxbarasho taya leh oo caalami ah, primary iyo secondary.
The simplest feature of organic compound is alkanes. So one of the organic compounds we have alkanes.
Cambridge International School waxa uu bixiyaa manhajka UK ee IGCSE oo adduunka oo dhan laga aqoonsan yahay, una diyaarinayo ardayda inay galaan jaamacadaha heerka sare ee adduunka iyo mustaqbal wanaagsan. Cambridge International School waxa uu u sahlayaa ardayda in si fudud ay ugu gudbaan O level iyo A level ee exaamka. Cambridge International School qaybtiisa manhajka Kanadiyanka waxa uu ardayda u diyaarinayaa inay galaan jaamacadaha Kanada iyo Amerika. Sidoo kale xifdinta Qur-aanka, caqiidada iyo luuqadda Carabiga ayaa ardayda lagu barbaarinayaa. Cambridge International School online meel kastoo adduunka aad ka joogto duruusta waad ka qaadan kartaa. Cambridge International School waxa uu leeyahay garoomo ciyaaro iyo jirdhiska oo qayb ka ah barbaarinta ubadka. Cambridge International School waxa uu ku sameynayaa qiimo dhimis 50%. Cambridge International School waxa uu ku yaalaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Kaxda qiimaha nolosha iyo kirada guryaha waa raqiis. Shan qol oo sar ah waxaad ku helaysaa wax ka yar 200 bishii. Fadlan naga soo bac WhatsApp-ka shaashada kaaga muuqda.